Inkastoo ballanqaadyadii sarraynta sharcigu ay bureen, walow bulshadu ay baafinayso hogaamiyihii go'aanka adka, haddana intaasiba waxaa u sii dheer Somaliland sababta dekadii Berbera lagula yeeshay, iyadoo ay burtay ballanqaadyadii ay ka midka ahayd dhismihii dekad cusub ka hor intaan DP World dekadii Berbera ee qarankan hantida u ahayd la wareegin. Hogaamiyaha mucaaradka Somaliland oo ka turjumaya dareenka shacabka, Dr Ciro, oo ay weheliyaan hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, ayaa waxay saaka ka hadleen arrimahan xilligan ka taagan Somaliland oo ay kow ka tahay heshiiska DP World, haraadka caasimadda dalka ee Hargeysa iyo indhakatuurka sharciga dalka. Wadani si aan madmadow iyo muhmal ku jirin waxay daaha uga qaadeen inaan xisbi ahaan aanay marleyba ka hor imaan karin maalgashi kasta oo dalkan horumar iyo damba u ah. Sidoo kale waxay bulshada u caddeeyeen in xukuumadda talada haysaa qaranka uga wakiil tahay heshiisyadaasi, taasi oo dastuurka dalku u xalaaleeyay. Hase ahaatee, guddoomiye Ciro iyo saraakiisha kale ee xisbigiisu iyo saraakiisha kale ee xisbiguba waxay xukuumadda ka dalbadeen bal inay dadka u caddayso sababta Somaliland iyo DP World ay ku bixiyeen 19% ee la siiyey dalka Itoobiya. Waxaa mas-uuliyiintani arrinkan u cuskadeen bal 19% ee Itoobiya halka laga dhaafiyey heshiiskii isfahanka ahaa ee golaha wakiilada la hor keenay, kaasi oo dhigayay inaan Somaliland iyo shirkadda DP World midkoodna iska daa 19 uu iibiyee aanu iibin karin xataa 1% muddada 5ta sanno ee horaa. Dr Ciro oo dareenka shacabka mucaarad ahaan ka turjumaya waxa uu yidhi:
Xukuumadda Somaliland waxaanu sheegaynaa inay u idman tahay, iyadoo ka wakiilo shacbigeeda, inay heshiis ama heshiisyo la gasho dalal shisheeye ama shirkado shisheeye. Awooddaasna waxaa siiyey dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Xisbiga Waddani hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Waxaa ka marakacaya mugdigaas in la sameeyey shirkad loogu magac daray Somaliland Investment Company oo aan sharciga samayskeedu waafaqsanayn shuruucda Somaliland. Heshiiska hore horta laba dhinac buu ahaa, dhinaca Somaliland iyo dhinaca DP World. Heshiiskaas shareholders agreement qeybta ah ama qeybta saamileyda, qodobkiisa 15aad waxa uu sheegayaa inaan labada dhinac midkoodna aanu iibin karin saamigiisa 5ta sannadood ugu horeeya. Labada dhinacba heshiiskaas way jebiyeen. Somaliland waxay lahayd heshiiskaa hore 35, DP Worldna waxay lahayd 65 ama 65%. Somaliland may caddaynin sababtay 5ta percent u bixisay iyo waxay ku bedelatay. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in heshiisyadaas ay la gashay ama shirkado ama dalal kale baarlamaankana la keeno, shacbigana loo soo bandhigo si looga saaro mugdiga, kalsoonida shacbigana ay u hesho.
Hargeysa waa ay haraadan tahay.
Xukuumadda talada haysee Kulmiyana waxay ku andacoonaysaa mashaariicdii biyuhu waa ay fashilmeen iyagoon sabab u haynin. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu madaxweynaha Somaliland ka dalbaday inuu bal bulshada u caddeeyo fashilkaasi biyuhu wuxuu yahay iyo cidda fashilisay.
Mashruuca biyaha ee Xumba Weyne 60% shacbiga Somaliland waxay naawilayeen oo rajo ka qabeen inay maalin biyo cabbaan, biyahaasna ay ka helaan mashruuca Xumba Weyne. Dowladdii kala dambeeyey Somaliland mid weliba rajada shacbiga way xusaysay oo biyuhu way soo socdaan iyo saa dambe imanayaan bay lahayd. Xukuumadda Kulmiye ee cusubi rajadaa shacbiga way ka tirtirtay. Shacbigu waxay sugayeen biyahaas intii Somaliland ictiraafka sugaysay in leeg. Ceelashii waa la qoday oo biyo la-aani ma jirto. Qasabadii waa la keenay. Lacagtii waxaa bixiyey dalka Imaaraadka. Xukuumaddu ha u caddayso shacbiga, weliba madaxweynuhu ha u caddeeyo maxaa fashiliyey, miyaa la fashiliyey?
Siyaasi Xuseen Axmed Caydiid, xeeldheere dhinaca sharciga ah kana mid ah hoggaanka sare ee xisbiga, wuxuu sharciya naqdiyey heshiiskaasi. Sidoo kalena caasimadda haraadan wuxuu u caddeeyey bulshada Kulmiyo taga mooyaane inaan biyo jirin.
Waxaynu ka warhaynaa ilaa maanta inaan heshiiskaa dekeda ee dekadiiba la wareejiyey ee cid kale gacanta ku hayso inaan heshiiskii lagu wareejiyey aanu golo baarlamaan la horkeenin oo aan la ansixinin. Sidaana uu markaa ku yahay sharci darro. Waan ka hadlay procedurekii loo mariyeyna inuu khaldanaa. Heshiis xisbiga Waddani siduu odaygu sheegay inay heshiis maalgashi la gasha cid marnaba ma diidana, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin in yari ku danaysato oy ummadda ka qariso oo cid walba laga qariyo oo wax hadhowta inugu qarxi doona in yari ay malmaluuqato, dee ummaddu waxay baarlaman u samaysatay wakiil ka ah inay wax walba u ogaato, sharcigana ugu samaysatay inay heshiisyada ka eegto, waa sidaasoo kale weeye. Laakiin ilaa maanta ummaddii waxaa lagu harowsanayaa documenti yaroo af Soomaaliya ahoo ama aan dhinacyo saxeexin, hadduu xataa luqad Ingiriisiga ku qoraya ama ajnabi ah, oo ay weliba ku caddayd inaanu documentationka waxa ku qoran cidnaba aanay xidhin ay ku qorayd, ayaa golayaal la hormariyo. Ilaa imika kaasana inooga dhigaya inuu heshiis yahay baarlamaan ansixiyey. Caqligii ummadda lacaaya markay sidaa tahay. Marka waxaan leenahay ummaddu ha ogaato oo ha ku baraarugto in waxa xisbigu ugu yeeraya aanay ahayn heshiis iyo maalgelin ha la diidee, ay tahay ku danaysiga in koobani ay ku danaysatay oo waxaan inoo cuntabana ay ku qarsatay, oo dabeedna ilaa maanta muhmalkaa inagana uu inagaga jiro, oo maalin walba aynu maqallo waxaan hore loo hadal hayn oo soo baxa ama wax la hadal hayay oo beenooba. Intee baynu maqlaynay shirkad baanu samaynaynaaoo dekadda gacanta ku wada qaban doonto oo boorkeeda sidaa loo kala leeyay? Soo maynaan maqlo? Miyay jirtaa shirkad la wada leeyay inagiyo DP World oo dekadii inoo maamulaysa? Soo DP World keligeed laguma wareejin oo keligeed ilaa maanta kuma tasarufto oo maalin walba lacagteeda ma xawilato iyadoon cidina la ogeyn. Bishiiba maalin ka tagtaa ay shaqaalaha uga reebto, inta kalena iyada xawilataa. Waxaanayna odhan jiray sanad gudihii haddii dekada cusub la bilaabi waayo heshiiskuba waa buraya. Ilaa maanta sanad waa lasoo dhaafaye, miyaynu haynaa dekad cusub iyo hadalkeed iyo bilowgeed midna miyaynu haynaa? Waa maya weeye. Maalin walba waxaynu arkaynaa wax beenoobaya oo wixii naynoo sheegaya ah ee ummadda lagu disayey oo maalin walba beenoobaya baynu arkaynaa. Marka horta DP World waa sidaa, xaaraan bay ilaa maanta ku joogtaa. Xisbigu wuxuu diidayaana waa xaaraan ku joogga eh. Haddii ay wax xalaala hayaan, wixii xalaasha aha lasoo mariyo waddadii ay lahayd. Taa intaasaan ka odhan laha. Waxa aan uga gudbayaa shirkadda la yidhi waxaa la yidhahaa Somaliland Investment Company ee isagana la samaystay.
Shirkaddaa waxaanu ognahay inaan dalkii lahaaba laga diiwaan gelin. Dalka la leeya wuu leeyahy, kama diiwaan gashana. Innagana laba inan ba intay director iyo isaga dhigeen directoro oo qarankana xilal u haya baa markii qarankii ay hayeen bay leeyihin, markii la aamini waayey qarankii dhammaa ee asadkeedii iyo halbowlayaasheedii dhaqaalaba la haysto ayaa nala aamini waayey oo nala maalgelin waayey. Dabeedna labadaydaasi shirkad yaroonu isku qoraabaa la maalgelinaya oo beenbeen ahoon xaggana xidid ku lahayn, hawada intay ka soo dhacday. Dabeedna la yidhi waxaa laga diiwaan geliyo Dubay meel la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, financial center laga diiwaan gashaday oo aynaan qarankeenu iyo dalkeenuna ogeyn oo ka warhayn. Taasina waxay tahay noqonaysaa uun weel xaaraana oo loo samaystay in wixii maalgashi dalka ku soo socda la yidhaha jeebka iyagaa soo maro. Waxaanu leenahay oo xisbigu aaminsan yahay inta Kulmiya jooga inaan biyo la kabanayn. Maantana waxaanu ummadda u sheegaynaa inaanay cabbaynin inta Kulmiye uu talada joogo, inaanu cabbayn baanu u sheegaynaa. Ku bushaaraystaanu leenahay taana.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ee ka tirsanee muddada dheer u xidhnaa ganacsadaha ka mida ganacsatada reer Somalilandna wuxuu ku tilmaamay sharcigii oo indhaha sharooto lagaga xidhay.
Ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayaa sida guddoomiyuhu sheegay xaaraantinimaynaya in nin xildhibaana oo xasaanad leh la xidha haddii aan markaa isagoo dembi gacanta kula jira loogu iman ama aan golihiisii inta xasaanadda laga soo qaado dembi uu hore u geystay markaa aan lagu soo oogin. Labadaa xaaloon midna jirin. Sifaha afduubka ah ee loo soo xaraystay iyana waxaanu leenahay waa meelka dhac sharcigii dalka loo bareeray, waana mid muwaadin kasta sugaysa in sidaasoo kale loogu bareero haddaan muwaadiniintu dhan uga soo wada jeedsan xukuumaddu sharciga jebinayso.
Cabdirasaaq Teera,